Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Alool. Barnaamijkeenan maanta oo ah mid gaara waxa aynu ku eegi doonaa saameynta kala wareega xukuumadaha Joe Biden iyo Donald Trump, haddii Allaha awooda la idmo. Taariikhdu waa 4-tii January 2020. Warkana waa kii koowaad. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Markale, dowladda Maraykanka ayaa cilaaqaad la leh ku dhowaad 200 oo wadan, taas oo marka la eego muruqa dhaqaale iyo ciidan ayaa sababaysa in caalamku si weyn u daneeyo ficilada iyo habdhaqanada xukuumadda talada ka hayn doonto dalka Maraykanka. Kala wareega sanadada 2020-ka iyo 2021-ka waxay ku xusan yihiin kala wareega labada xukuumadood ee Trump iyo Biden oo talada Maraykanka isaga dambeyn doona. Madaxweyne Trump oo matalaya xisbiga Jamhuuriyadda iyo Biden oo kasoo jeeda ka Democratka ayaa siyaasad ahaan iyo aragti ahaan aada u kala fog, xitaa sida labada xisbi ay u kala fog yihiin. Markale, 20-ka January ayaa ballanku yahay in Joe Biden uu talada kala wareego Trump. Xukuumadaha u kala dambeynaya ayaa saameyn toos ah ku yeelan doona dowladaha dunida dacaladeeda, cadow iyo saaxiib, sokeeye iyo shisheeyaba. Haddaba haddaynu eegno saddex qodob oo ah kuwa ugu waaweyn ama ugu soo horeynaya xukuumadda Maraykanka ka curanaysa ee Joe Biden. Ugu horeyn, waxaa isha lagu haynayaa 100-ka maalmood ee ugu horeysa. Waa qiyaas warbaahinta iyo siyaasiyiintuba ku qiimeeyaan xukuumadda cusub, waxaana 100-ka maalmood ee ugu horeeya laga dhanansan karaa waxa xukuumadda cusub u muhiim ah iyo waxa ay xoogga saari doonto 4-ta sannadood ee ay talada hayso. Qodobka labaad ee sida weyn loo eegayo waa la dagaalanka COVID-19 iyo ficilada uu la iman doono Joe Biden. Kuwaasi waa tallaabooyinka ugu horeeya ee madaxweyne Biden uu ka qaadi doono la dagaalanka COVID-19. Xanuunkan ayaa madaxweyne Trump si weyn loogu eedeeyaa in uu ka gaabiyey xakameyntiisa, balse Biden ayaa ballamo badan ku galay in uu koox khaas ah uu diyaariyey in ay si deg deg ah wax uga bedelaan xakameynta iyo la dagaalanka xanuunkan oo Maraykanka weli si weyn ugu sii faafaya. Qodobka saddexaad ee aynu soo qaadanay waa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda, 4-ta sannadood ee madaxweyne Trump talada hayay wuxuu alqado waaweyn ku abuuray hay-adihii caalamiga ahaa ee Maraykanku hogaamin jiray. Wuxuu ka baxay hay-adda caafimaadka dunida ee WHO. Wuxuu sidoo kale ka baxay hay-adda xakameynta cimilada. Wuxuu ka baxay heshiisyada xakameynta hubka khatarta badan oo uu kula jiray dowladda Ruushka. Wuxuu ka baxay kale heshiiskii hubka waxkumaada ee ay kula jireen dowladaha waaweyn dowladda Iran. Waxaa kale oo jira iyana wadamo Trump ku amray in ciidamada Maraykanku iskaga soo baxaan, sida Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya iyo kuwo kale. Su-aashu waxay tahay, madaxweyne Biden kuwii ma ku noqon doonaa? Muxuuse ka bedeli doonaa? Heshiisyo noocee ah ayuu ku hagaajin doonaa xidhiidhada khalkhalka galay? Iyo ma ku guulaysan doonaa in uu dib u soo celiyo heshiisyadii uu Trump laalay ama uu ka baxay? Arrimaha dibadda, aragtida labada madaxweyne Trump iyo Biden ayaa ah mid aan laysbarbar dhigi karin. Waxaa laga dhur sugaya in dowladda Iran iyo Kuuriyada Waqooyi oo madaxweyne Trump ula kala dhaqmay laba si oo aada u kala duwan sida Biden uu ula dhaqmi lahaa. Labadan dowladood ayaa ah laba quwadood oo Maraykanku ka caagan yahay inuu si toosa u abbaaro ciidan ahaan, balse weeraro gaadma ah iyo cunaqabateynta daaha dabadiisa ah ayaa si weyn uu ula macmiilaa. Dowladaha iyaguna u dhegtaagaya ficilada arrimaha dibadda ee Maraykanku la shir yimaado waxaa ka mid ah Mexico oo ay jaar yihiin Maraykanka, balse Trump gidaar iskaga xidhay, isagoo weliba si xun u aflagaadeeyey, taasoo keentay in xidhiidhka Maraykanka iyo dalka Mexico gaadho heer aada u hooseeya. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa 4-tii sannadood ee lasoo dhaafay xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinuhu ka gaadhay meel aan waxba ka dhicin gacanka hadal, iyadoo warbaahinta iyo wareegyada si maalinle ah la isugu aflagaadeynaya. Dowladda Ruushka iyo Turkiga oo isku lamaan ayaa iyaguna ah dowlado si weyn u daneynaya waxa kasoo yeedha xukuumadda Maraykanka ka cusub ee Joe Biden. Turkiga ayaa dhowaan cunaqabateyn Maraykanka ku habsi, iyagoo ka biyodiiday hubka gantaalada casriga ah ee Ruushku Turkiga. Hubka loo yaqaano S-400 ayaa Maraykanku ka digay in aanay macquul ahayn in Turkigu haysto. Ruushka oo Maraykanka hore isugu haysteen gobolka Crimea oo Ruushku ka goostay dalka Ukraine ayaa uu u arkay cunaqabateynta Turkiga in ay tahay mid si dadban la isugu hortaagayo dhaqaalaha uu ka heli lahaa Ruushku dhinaca iibinta hubka. Dhammaan dowladahaas iyo kuwo kale oo badan oo ka dhursugaya arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo ficilada ugu horeeya ee xukuumadda Biden ku dhaqaaqdo ka dhigaya arrin muhiim iyo xasaasi laysku soo daray ah. Dhanka kale, wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhay dalka Maraykanka ayaa sheegaya in fadeexad aada u weyn ay dul hoganayso madaxweynaha talada ka degaya ee Donald Trump. Fadeexadan ayaa ka timi Markii wargeyska New York uu helay cod laga duway telefoon dhex maray Madaxweyne Trump iyo xoghayaha gobolka Georgia, Brad Raffensperger. Codkan ayaa laga maqli karaa Madaxweyne Trump oo ku riixaya xoghayaha in uu helo ama u soo helo 11,780 cod, wuxuuna ugu daray in haddii uu soo waayo ay noqon karto faldembiyadeed iyo kiis xukuumaddu ku soo furto xoghayaha. Xoghayaha gobolka Georgia, Brad Raffensperger, ayaa Trump ugu jawaabay in ay khaldan yihiin tirada uu haystaa oo gobolkan laga bad. Trump ayaa xoghayaha oo ka soo jeeda xisbiga Trump ee Jamhuuriyadda u sheegay in hadduu hawshan galo xisbigu si weyn u taageerayo, magac weyn uu ka helay, balse waxaa marnaba aan u jixin jixin xoghayaha gobolka Georgia oo aan dheg jalaq u siin codsiga iyo riixitaanka kaga yimid dhinaca Madaxweyne Trump. Codkan laga duway Madaxweyne Trump iyo xoghayaha ayaa si weyn warbaahinta Maraykanku iyo weliba ta caalamkuba u qaadaa dhigaysa, waxaana jira dadaalo ay wadaan siyaasiyiin kasoo jeeda xisbiga Democratska oo ay ku doonayaan in Trump lagu maxkamadeeyo musuq maasuq. Trump ayaa haysta, daawadayaal, sidaynu ka warqabno, taageero shacbiyad badan, waxaana adkaan karta in la maxkamadeeyo si bilaa rabshado ah, waana awoodda uu Trump isticmaalayo ilaa hadda oo uu ku raadinayo in uu ku helo doorashada la shaaciyey in uu si xor iyo xalaal ah u helay ama u badi madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Daawade, barnaamijka waa naga intaas. Haddii ay jiraan qodobo mudnaa in aanu xusno balse aanu ka tag, waxaanu kaa codsanaynaa in aad noogu dhaaftid dhinaca falcelinta adigoo barnaamijkana la wadaagaya asxaabtaada si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media, si aad noogu taxnaatidna haddii aanad hore nooga tirsanayn inaad nagu soo biir. Haddaba inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaanu gebi ahaanba idinkaga tegaynaa amaana Allah.